Allahi wabarakaatu. Soo dhawaada tiimadkaati meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa in maalintiinu idiin fiican tahay. Waxaan rajeynayaa in arrimihiinu idiin fiican yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo aa ku jirtaan. Waxaa kaloo rajeynayaa inaad aada iyo aada u fiican tihiin. Ya soo dhawaada walaalayaalow. Sida papapam aad dhalaa tahay oon ku dhalay dadka kaa dhawayste. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo aada dadweynaha ka joogtaan. Ya Daridam, daridam. Maxaa haysaan guys? Soo dhawaada. Habeen wacan. Ha, yeah, I come early today. Inaan early imaado ma fiicna miya? Ya sheekada intaynaan bilaabin waxaan rabaa inaan idin tuso.
Qabuuraha gaalada, qabuurihii gaalada. Markii maalin maalmaha ka mid ah, adigu sabab kasta ha ku timaadee, waan geeriyooday oo waan dhintay. Markii aan dhintay, nimankii gacanta igu hayee gaaladu waxay igu aaseen qabuuraha gaalada. Qabuurihii gaalada markii laygu aasay, waxaan ugu tegey dad
Adkaatay. Ninkana iga soo horbaxay maanta, moogtahay. Xoogaa baan rabaa inaan ninkan ka hadlo. Waan dhintay, ninkani wuu dhintay, isagoo dhintay buu haddana soo noolaa. Dad badan baa ra-iisul wasaare Xamse la yaabayey. Ya dad badan baa waxay la yaabayeen, mataqaanaa, ra-iisul wasaare Xamse markuu lahaa dad dhintay baa soo noolaaday. Odaygana run ka dhigay. Odaygan waa la aasay, waa la aasay, wuu geeriyooday, wuu dhintay, xabaalaha gaaladaa lagu aasay. Siduu usoo noolaaday marka? Ya ugaasi muudka waa ka baxday. Okay, habeen wanaagsan, soo dhawaada. Weligiin qof dhintay oo soo noolaaday ma aragteen? Odayga wuxuu dhahay, yaa waan dhintay waan soo noolaada. Waaba sheeko dheerba. Uu dhintay, uu soo noolaada. Sheekada ka warrama idinku. Ya
Xabaalaha ku jira oo igu hare.
Ma dhegeysanaa? Ma idin bilaabaa?
Maalin maalmaha ka mid ah, adigu sabab kasta ha ku timaadee, waan geeriyooday oo waan dhintay. Markii aan dhintay, nimankii gacanta igu hayee gaaladu waxay igu aaseen qabuuraha gaalada. Qabuurihii gaalada markii laygu aasay, waxaan ugu tegey dad xabaalaha ku jira oo igu hareeraysan oo qaylinaya oo heeso qaadaya. Heeso, heesihii waa yaabka yaabkiisa isugu low. Waxaan ka xasuustaa Santa Mario, Santa Lusa.
Ninka odayga ah keliya tamuu dhiman. Dhimashadiisa waxaa ka daran markuu qabrigii tegey ee la aasay ee uu aakhiro tegey, heesaha loo qaadaya. Heesaha waxaa ka mid ah Santa Mario. Anigu I don't know Santa Mario heestaas ma yaa qaada, cid garanaysaa mid ku jirtaa? Heesaha odayga qabriga loogu dhex qaaday waxaa kamid ah heesihii Santa Mario. Waxaan maanayaa ma dadkii hore u dhegeysan jirayba kolley, dadkii dambe maaha, dadkii dambe kolley maaha. Santa Maria kamida buuri. Santa Mario, Santa Mario, cid fanaankaa garanaysaa mid ku jirtaa? Yaa horta cid garanaysa Santa Maria mid ku jirtaa? Santa Mario heesaha la ii qaaday waxaa kamida buuri qubuurta markaan ka tegay heesii Santa Mario. Ya Santa Maria loo qaada Santa Mario. Ya Santa Mario, Santa Luca adaa garanaya miya? Karmay waan dhegeysanay, suga.
Maalin maalmaha ka mid ah, adigu sabab kasta ha ku timaadee, waan geeriyooday oo waan dhintay. Markii aan dhintay, nimankii gacanta igu hayee gaaladu waxay igu aaseen qabuuraha gaalada. Qabuurihii gaalada markii laygu aasay, waxaan ugu tegey dad xabaalaha ku jira oo igu hareeraysan oo qaylinaya oo heeso qaadaya. Heesihii waa yaabka yaabkiisa isugu low. Waxaan ka xasuustaa Santa Mario, Santa Lusa, waxaasay sheegayeen. Nin dadkii gaarka ahaa baanuma waxaan ku yidhi, dadka halkaa jooga bir igaga xidho, aniga yay ii imanin, agtayda yay ii imanin. Sidii oo kale bir baa la igaga xidhay. Markaan muddo birtii ku xidhnayd, Sugulow, biyo ayaa Ilaahay iga furay, jirkayga ka furay. Biyihii bad bay noqdeen, gaaladii bay qaadeen, dhulkii oo dhan bay maasheeyeen. Maalintii dambe dadkii qabuuraha ku jiray way dacwoodeen, waxaa leeyahay biyahanaana qaaday, ninkan hana laga saaro. Anigoo xaaladdaa ku sugan ayaa
Ninkan qubuuriba ka dacwooday, qubuurihii ku xigay baa dhahay ninkan biyaha qaadaya, daadkan qaadaya, innagana na qaadaya, gaaladii o dhan buu qaaday daadkii, hana laga saaray dheheen qubuurihii. Waa qubuurihii baa dacwooday. Yaa weligii ma maqasheen qubuuro dacwooday? Yaa weligii isma odhan qubuuraha laga dacwooda? Adduunka dushiisa maslaa lagu dacwooda, show aakhirana laga dacwoonaya. Bal ku soco waaye, markuu dacwoodee maxaa dhacay marka?
Taydii waxaa ka war helay masaajidka Tawfiiq, Ilaahay ha barakeeyo shiikhiisa iyo culimada iyo dadkii masaajidkaa ku tukanayey. Waxaa inaan halkaa ku aasay way dacwoodeen, waa layga soo saaray qabrigii, waa laygu tukaday, waa lay maydhay, waxaana laygeliyey xabaalaha muslimiinta ay Oslo ku leeyihiin baa laygu aasay. Laakiin muddo yar kadib markii layga tegey, layga dareeray, isla biyihii oo intii hore ka fara badan ayaa haddana igu furmay. Waa yaabka yaabkiis, maxaa xal ah? Kadib wiil aan dhalay ayaa markuu ogaaday biyahaasi inay igu furmeen buu wuxuu go'aan qaatay in la iga saaro qabriga, maydkaygana loo qaado magaalada Muqdisho. Diyaarad buu halkaa igaga qaaday, garoonka Aadan Caduu iga dejiyey. Ilaahay mahadiisa, masaajidka Sheekh Cali Suufi baa la igeeyey. Dad aan isiri markii riyadu ay igu lahayd waa 50,000 oo qof ayaa maydkayga ku tukaday. Waxaa laygu aasay xabaalaha Barakaad. Markii xabaalaha Barakaad laygu aasay, qol weyn oo waasaca ayaa lay dhigay.
Waa ninkaas weyn.
Garabkayga halkaa naaskayga bidix hoostiisa oo dhinaca bidixa ayaa waxaa laygu xidhay biyo Soomaalidu faantada ee aada u garanaysaa ee midabka faantada leh oo macaan oo qabow ayaan cabbayey. Biyahaygii markii aan laastay, goor galab ah waxaa casuumad ii sameeyey Doctor Cali iyo Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa magaalada casuumad aada u qurux badan iigu sameeyey. Weliba yaabka yaabkiisa, Sugulow, casuumadda meesha la iigu sameeyey waxay ahayd doon ka soo bilaabanaysa dhulka, bridge dushii ku soconaysa, magaalada ka gudbaysa, meel xeeba tegaysa, haddana soo noqonaysa. Dhexdooda guryo ayaa ka dhisnaa. Guryaha dhexdooda ayaa waxaa la iigu sameeyey casho aad iyo aada u qiimo badan oo macaan badan. Meeshaa iyo Soomaaliya iyo destinationkaygii ugu dambeeyey raaxo badan ayaan kala kulmay. Riyadaasa ay cajab gelisay, laakiin riyooyinkay soo maray boqolaal way dhaafayaan, inkastoonan maanta wada xasuusan, laakiin taasaan idiin dooray.
Waa riyo.
Waxaa kaloo la yaab leh.
Okay, odaygan uu riyooday. Markaa markuu riyooday, riyadii baa loo fasiray. Riyadii markii loo fasiray, waxaa la yidhi weligaa ceel ma qoday? Wuxuu sheegay markaa meel Soomaaliya ka mid ah inuu ceel ka qoday, meel aanan biyo oolin. Sababtaasaa loogu sheegay markaa ina riyadii isku timaaday. Okay, waxaa kaloo jirta, maanta reaction yar baan bixinaynaa mogtiin. Waxaa kaloo jirta hooyo Soomaaliyeed oo aanu malaynaya Maraykanka tahay oo depression u dhimatay. In badan hablo depressionkoodii kala hadlaa, dhalinyarta inta badan waxaan kala hadlaa depressionka, weliba gaar ahaan hablaha hadda aad buu ugu badan yahay, waanay dheelsadaan. Dad badan oo tiimka ka mid ah oo depression uu hayn jiray oo hadda ka kacayna way jiraan, because of depressionka. Waxa weeye qofku uu isla sheekaysanaya, laakiin maskaxdaada haddaad mashquuliso xitaa caafimaad baa kugu jira. Haddaad hadasho caafimaad baa ku jira. Haddaad sheekayso oo sheekooyinka soo gudbiso caafimaad baa kugu jira. Hooyada markaa waxaa ku dhacay arrin la yaab laa ku dhacay hooyadan. Hooyadaasa bal isla eegina haddana intaanan sheekada bilaabin xoogaa waynu ablaableynayna, ma fahantiin?
Intaynaan bilaabin sheekooyinka, 5 daqiiqo bal aan dhegeysano ninkanna.
Ilmo 8 bilood, sanad iyo 8 bilood jiray lahayd, depression bay la tacaalaysay, way dhimatay, nafteedii weyday. Bismi illahi alxamdulilah wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkan Horseed. Fadlan muuqaaladan like iyo follow dhaha oo share gareeya si khayr kuu faafa, Allahda barakeeyo. Depressionku waa xanuun saan in badan sheegnay maanta dunidu ay la tacaalayso, laakiin waa la daweyn karaa. Waxaa ugu daran markaad la aamusto eed cidna u sheegi weydo eed keligaa qarsato. Waxaad qarsataay waa ku qarsadaan. Markuu qofku qarsado, inta badan dadku ama dhalinyaradu waxay hadda ka raadiyaan xanuun bi'iye kiniinyadan la yidhaahdo codeine ama purple drug ama fentanyl iyo waxa lamidka ah. Kiniinyada jirkaagu wuu la qabsan, heer kaa tan badan markaad gaarsiisana waa loo dhintaa. Waa waxa la yidhaahdo overdose ee dhalinyaro fara badan maanta u dhimanayaan. Gabadhani waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, shaqayn jirtay, depression bay la tacaalaysa, cidna uma sheegin. Waxaa dhacday maalinkii dambe in iyadoo xanuun bi'iye ka raadinaysa ama kababiso ka raadinaysa kiniinyadan aan sheegnay qaarkood ay iska tanbadisay, kadibna wadnuhu istaagay, dhimatay. Guriga waxaa u jooga ilmo yar oo sanad iyo 8 bilood aan ku qiyaasayo. Dhowr cisho.
Allah ha u naxariisto. Horta hooyadaas depression bay qabtay. Yaa hablo badan oo ka mid depressionka way qarsadaan ama waxay u haystaan xanuun yaroo sahlan bay u haystaan. Depressionkii kiniin bay cuntay fara badan, way geeriyootay. Iyadoo ha geeriyooto way dhimatay. Ilaah ha u naxariisto, qof kasta horta uu dhimanayaa. Laakiin cunug yar baa u joogay guriga. Cunug yaraa maxaa ku dhacay marka?
Guriga dhex yaalay sitimaan inay ku dhowdahaan qiyaasaya. Ilmaha yari gaajo u dhintay. Waxaad ka fikirtaa hooyo meydo guriga taalla iyo ilmo ay dhashay oon 2 sano gaarin, bilaahi caleyk, oo gaajaysan oo hooyadii ku ag dhintay. Labadoodiiba waan isla xabaalay, aniga idala hadlayaana xabaashoodii dul taagnaa. Depressionku waa imtixaan, waa xanuun, laakiin waa la daweyn karaa. Sida loo daweeyo xanuunada jirka ku dhaca, asal buu leeyahay, meeluu ka yimaado, saameyn uu qofka ku keenuu leeyahay, xalna wuu leeyahay. Hala aamusin. Waxaa ceeb inagu ah bulsho Soomaaliyeed in aan ka warhayn weyno qof daris nala ah oo muslina oo Soomaaliya oo ehela. Waxaa ceeb inagu ah qof aad masaajid 6 sano isu garab tukanayseen axwaashooda inaadan ogeyn. Haddaan iyagu noo sheegin depression inuu hayo, inagu waa inaan weydiino: "Hebel walaal, maxaa ma fiican tahay? Noloshaada maxaa kusoo kordhay? Heblayo walaal, see tahay? Maalmahan kumaanan maqal." Waa midda Islaamku ina farayo ee la leeyahay mar walba iska warhaya. Afshu salaam wa tutcimu tacaam wasilu larxaam, Rasuulku sal alla alay wasalam leeyahay ehelka ka warhaya oo salaanta faafiya oo isquudiya. Ehelka ka warhayntooda iyo salaanta oo la faafiyo iyo isquudinta waa iska warhayn weeye. Waa wax looga hortago wey depressionka, waa waxa loo ogaado qofka depressionka la tacaalaya. Ummaddu hadday qarsato kaniinyada iyo waxaasi, waxay ka raadinaysaa nafis, waa kuwa overdose u wada dhimanaya. Waxaan rabaa inaan idhaa walaalka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee walaashii ay depression la tacaalaysa, keligaa ma tihid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arkaa xanuunkaad la tacaalayso. Fafiruu ila Allah, Ilaahay bari marka hore, kadibna fas'aluu ahla dikri, dadka kaaga aqoonta badan la hadal, ha qarsanin.
Hablo, waad maqlayseen baa malaynayaa. Sheekadan waxaa ka dhacday dalka Maraykanka. Waa hooyada depressionka qabtay, ilmo yaroo 2 sano jiray haysatay. Xanuunkii ka tanbatay. Depressionku inta badan waa madaxa, waa maskaxda. Qofku inuu aada u fikiro, inuu seexan waayo, inuu controli kari waayo fikirkiisa. Mararka qaar waxaa jira ma controli kartid fikirkaaga, wax saa u fikris, stresska kugu furan, dhibaatada ku haysata, culayska ku haysta, wixii baa ka tanbatay. Kadib kiniina iska badisa, siduu inoo sheegay. Kiniinadii marka iska badisay, hooyadii way dhimatay. Cunugii 2da sano jiray ee guriga la joogay gaajuusna u dhintay. Bal ka waran cunug yar oo 2 sano jira oo hal sitimaan, oo hal wiig wey, hal wiig sitimaan kulli anu wiig baan u aqaanaa, hal wiig ku jiray guriga oo gaajoo dhintay. Dariskii kama war hayaan, faamilkeedii kama war hayaan, cid ka war haysaa ma jirto. Soomaalidu aada iskulama xidhiidho, qof ka war hayana inta badan ma laha. Qurbahana waa ognayo, qof kastaaba keligii buu degan yahay. Hadda anigu tusaale ahaan keligii baan deganay. Caawa hadday waxay ku dhacaan, waxaa laga yaabaa anigoo kale nasiib baan leeyahay haddaan lifeka soo geli waayo inay idinka isoo raadisaan, inay habluhu isoo raadiyaan, in xaajiyadeydu isoo raadiso, in faamilkaygu isoo raadiyo. Waxaan haystaa dad badan oo isoo raadinayo, dhaqsaa laga ogaan karaa. Laakiin waxaa jira dad aan la ogaan karin baa jira. Hooyooyin badan oo laga yaabo hadda ina daawadaan ama ina daawanaya, Oo caruur yarar haysta baa jira. Hooyo, haddii depression uu ku hayo ama gabadhay hadduu depression ku hayo ama xanuun aad isku aragto, fadlan dhakhtarka tag. Wax sahlan maaha depressionku. Waxa weeye caruurtaadu xitaa dhibaato u keeni karaa, sidaa hadda gabadhaa ku dhacdo kale, caruurtaadu inay gaajo kugu dul dhimato adigoo dhinta adiguna oon waxba u qaban karayn. Markaa maanta wax u qaban kartaa. Depressionku ceeb maaha. Depressionku keliya ta maaha, xanuunada jira oo dhan baan ceeb hayn. Wixiiba hadduu kol xanuun yahay, xanuunku ceeb maaha guys. Hablo, xanuunku ceeb maaha. Oo wax Ilaahay keeno, oo wax laga dawoobi karo, oo wax dawo loo heli karo. Markaa fadlan waxaa ku dadaashaan inaad dhakhaatiirta tagtaan. Fadlan waxaa ku dadaashaan inaad naftiina ka warhaysaan. Waxaa ku dadaashaan inaad hadashaan. Oo depressionku tusaale ahaan oo kale waxa weeye maanta biyo uskaga, biyaha bulaacadda ku jira. Bulaacadda ma taqaana horta? Say wallaahi bana daawatay suga. Bulaacadda ma fahmaysaan? Say wallaahi guys, bulaacadda ma taqaanaa? Bulaacadda, what's bulaaca? Bulaacadda soo sheega bal. Dad badan waxaana daawo say wallaahi. Hadda dadka wadankii jooga ama dad badan baa xasuunaya muxuu bulaacad dadka ka weydiinaya, laakiin annaga waxaa nagu xidhan dad badan oo af Soomaaligu af Soomaali kala duwan, xitaa waa la kala af Soomaali duwan yahay. Bulaacaddu waa meesha biyaha uskaga ah lagu kaydiyo ama ay biyaha uskagu tagaan wey. Biyaha uskaga ah markay bulaacadda tagaan, bulaacaddu maxay samaysaa? Way soo urtaa ya, sababtoo ah biyuhu meesha ku raageen. Biyuhu waa biyo uskaga, lagama sii dayn. Laakiin haddii laga sii dayn lahaa oo biyaha uskaga laga sii dayn lahaa, haddana biyo kale soo geli lahayn, lagama yaabo inay urto mar raba. Maskaxda biniaadamkuna waa saas oo kale. Haddii warku kugu bato, haddii stressku kugu bato, haddii dhibaatada kugu bato, maskaxdaada maanta hal dhibaato ayaad xajisay, dhibaato kale ku dul timaaday, adoo dhibaatadii qaba ay mid kale ku dul timaaday, dhibaatadii adoo ka fikiraya mid kale ku dul timaaday, dhibaatadii waa kugu badatay, badatay, badatay. Kadibna maskaxdaada waxay noqonaysaa inay awoodi weydo inay kantaroosho. Kantaroolkii maskaxda ay qaybi tegaysaa. Fikir baa kugu imanaya, maanta dhan baad fikiraysaa, hurdo ma seexanaysid, maxay ahayd toy, madax xanuun joogto ah. Marka depressionku waa waxa weeye xanuun halisa. Marka hablo, waxaa ku dadaashaan inaad dhakhaatiirta tagtaan, waxaa ku dadaashaan inaad naftiina ka warhaysaan, waxaa ku dadaashaan inaad ubadkiina guryaha idinla jooga aad ka fikirtaan mustaqbalkooda. Adigu haddaa xitaa kaaga ilowday, ubadkaaga mustaqbalkiisa ka fikir. Yaa dad badanoo depression uu hayay oo hadda ka hor noola soo hadlay way jiraan. Qofba sibuu ku caafimaada, Ilaahay uu ku caafimaadiyey inay sheekooyin soo gudbiyaan, sheekooyinka dhegeystaan. Depressionkana ama xanuunada badankooda, xitaa suuxitaanka oo kale, qofku waa inuu ismashquuliya. Hablo, inaad ismashquulisid, inaad sheeko dhegeysatid, inaad dadka dhegeysatid. Dad badan oo hooyooyin badan waxaa jira hadda ka hor aan seexan jirin oo barnaamijkeena markay daawadeen sida habeenkii noo dhegeysanaya, markii dambe igoo gamcays arkay, markii dambe waabay gamceenba. Marka dad badan kole ma fahmayaan, dadkaan depressionka ku dhicin ma fahmayaan, laakiin waxaa xoog u fahmaya dadka xanuunkaasi uu ku dhacay ama uu hayo. Haddii hurda la-aan ku hayso kale, xitaa qayb bay ka tahay hurda la-aanta laftirkeedu. Hurdadu caafimaad darra wey, xanuuno badan bay keentaa. Markaas sidaas weeye. Intaasina waxay ahayd reaction yaroo gaaban. Waa Doctor Royal oo idin leh fadlan isdaweeya, yaa talada qaata. Anugu doctor banay. Soomaalidu qofkooda Soomaaliga ah inuu wax yaqaano ma haysato, laakiin hadduu hadda caddaan ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa taladaa inaad hore ka qaadanay. Markaa walaalkaa waa kuu sheegay, af Soomaali kugu sheegay Doctor Royal. Markaa qaata, hablo, qaata ya. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asma, may maqashaan ama Ugaaso?
Haa, si fiican, Cabdiqaadiro.
Si toosa may maqashaa?
Ha, adiga dhankaaga?
Anuu si fiicanaan kuu maqlaa. In yarun baa codkaaga sidii xalay oo kale iga adkeynaysaa. Soo dhowow, caawa maxaad inoo wadaa?
Caawa sheeko fiican baan insha Allah sidaa.
Codka laakiin.
Waqti dheerna adu inaanay soconin baan jecel, saacadii aduu 10 daqiiqa inaan kusoo kaban.
May waqti dheer Waqti dheer bayna qaadato maaha, because Ugaasa iyaduna sheeko dheer wadaa oo xalay ay la jiibsatay oo ay la xanuunsatay oo madaxu la xanuunay oo madaxu la karay. Sheekaan inaba caadi ahayn bay Ugaasa caawa wadaa iyaduna. Adna waxaan rajeynaya sheekadaadu inay aada noo qancin doontaan rajeynaya.
Markaa soo dhow.
Biidnillah.
Guys, hal mar horta like tama saarteen? Like tama saarteen? Maadaama videogu 20 daqiiqo socday oon laba arrimood kaga hadalnay, weliba arrinka depressionka oo aada u muhiima, inaan waqti badan gelina isku daynaa depressionka iyo sida looga dawoobo iyo waxyaabaha la sameeyo. Waxaan ku dadaalaynaa, guys, inaan waqti badan gelino insha Allah. Inaan waqti badan gelino ayaan isku daynaa arrimaha depressionka. Hooyooyin badan buu hayaa. Marka maadaama videogan hadda 20 daqiiqo socday, kan waa ka baxaynaa, inamarya kala gelaynaa. Ugaaso iyo Idil iyo Shakira sheekooyin gaagaaban caawa waxaan rajeynaya inay soo gaagaabiyaan si waqtigan aan uga faa'iidaysano. Marka let's go, waqtigaan soo geli jirnay caadiga ahna hadday ku taagan tahay. Inamarya guys, let's go.